Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadan qiimaha badan, qof walba masabka iyo magaca uu ku fadhiyo meeshaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qoraabinta Ismaaciil Abshir. Waxaan ku dhashay degmada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan waxbarashadeydii kasoo bilaabay dugsi hoose dhexe magaalada Gaalkacyo ee iskuulka Iftin. Waxaan dugsi sare ka dhameeyey magaalada Muqdisho, iskuulka Adult Commercial Secondary. Waxaan sanadkan ka baxay jaamacadda Jobkey oo aan bartay maamulka iyo maareynta. Intaas ka bacdi waa backgroundkayga. Haddii aan usoo laabto qoraannimada buugga, buug baa iiga horreeyey oo la dhaho Waxdhal Waxna Dhigo, dhiirigelinaya hooyooyinka Soomaaliyeed in aysan waxbarashada ka harin, in aysan isdihin haddaad guursatid wax ma baran kartid, laakiin ay ku xidhan tahay shaqsinimadeeda. Buuggaygan Gooja Cadde ee Rajadii Rumowday. Rajadii Rumowday horta qiso aniga igu dhacday iigu baxday. Waxaa dhacday in maalinkii Laasacaano dhagax tuurka uu ka bilowmay uu iga xanuustay wiil yar anigu aan dhalay. 7dii bilood oo 8dii bilood oo dagaalku socday, 7 bilood oo ka mida waxaan ku jiray isbitaal oo wiil yar baa iga xanuusnaa. Maalinkii dhagax tuurka uu ka bilaabanayay Laasacaano waxaan joogay Etoobiya, Addis Ababa, isbitaal baan ku jiray. Waxaa iga xanuusnaa wiil yaraan dhalay. Waxaan dhacday in anoo isbitaalkii ku jira maalin aan daawaday yar asagoo calan wata ee shahaadada saaran, la dhaho Cabdulaahi Maxamed Xirsi, ay ku dhufteen arxanlaabayaashii qori dhishiika ah. Maalin habeenkaas runtii maan seexan, waxaan ilaaway wiilkayga yarkaa iga xanuunsan. Habeenkaasaa Ilaahay wuxuu igu duway inaan qoro buugga Gooja Cadde. Markaasna magaciisa uma bixin. Markaasaa waxaan qaatay habeenkaas in aan dhaho: "Bintiyay, rajadaada way kuu rumoobaysaa." Waayo waxaan ahaa hooyo ilmo ka xanuunsan yahay, wax baranaysa, deegaankeediina dhibaata ka jiro. Waxaan go'aan ku qaatay inaan isticmaalo ereygan: "Rajadaada way rumoobaysaa, bintiyey, wiilkaagu wuu kuu caafimaadayaa, waxbarashadaada waad dhammaynaysaa, deegaankaagana waa lagu xorayn doonaa." Alxamdulilaah, waan wiilkaygu waa ii caafimaaday, deegaankaygu waa ii xoroobay. 15kii Agosto ayaan soo dhameeyey jaamacaddii oo buuggu soo difaacday. 30kii bishana oo sagaalaadna waxaan soo bandhigay buugga Gooja Cadde. 25kii Agosto waxaan ku dabaaldegayay Guumays iyo jiidda hore anoo tuutahayga qaba. Buugga Gooja Cadde inaan qaato magacaas waxaa igu dhaliyey inta aan qoraaga waday, waxaa dhacday in abwaankeena qaaliga ahaa ee Abwaan Jaamac Kadiye la dilo. Waxaa maalinkaas habeenkaas go'aan ku qaatay inaan u bixiyo buuggayga Gooja Cadde, because meeshii hooyooyinka laga qaxiyey, isbitaallada laga duminayey, abwaanka hawbiyihii laga soo tuuray uu ku dhintay waxay ahayd Gooja Cadde. Runtii maalinkaasaan waxaan qaatay inaan buuggayga Gooja Cadde u bixiyo, magacaasna qaato. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inaan maanta deegaankaygii tago, meeshaan qalinka ka soo bilaabayna caawa ku xujiyo, waxaa dhihi karaa waxaa ii suurtageliyey qalasyadii halkaa ku dhintay ee Harti. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaad hal mar iigu ducaysaan intii halkaas ku naafowday ee ku dhimatay ee hooyo ku gablantay ee maanta aan ku dabaaldegayno. Dhiig rag baan ku dabaaldegaynaa maanta oo aniga inaan rajadaydii ii rumowday ay noqotay. Waxaan rabaa inaad hal mar iigu ducaysaan. Sidoo kale buuggayga hooyada iyo aabbahay midna uma hibeyn ee waxaan u hibeeyey dadkii shuhaadooyinka meeshaas ku dhintay, dadkii baraliska ahaa, ilmihii ku agoontumooy. Haddaan dhinto caawa, dadkaasaa sii wadi kara bes. Caawana farxad bay ii tahay bandhigaygii labaad inaan Gaalkacyo ku xujiyo, magaalo madaxdii intaan soo dhaafo. Wax kalena ma ahan, waa qalinka meeshaan ku bilaabay. Iskuulka Iftin baan ka baxay anigu sideedaadkii. Waa meeshaan qalinka ku bilaabay, waxbarashadayda aan ka bilaabay. Waa meeshii waxaan dhihi karaa halganka ugu adag ee sabaayadda gabdhuhu ay ka bilaabeen inay Gaalkacyo ahayd. Marka reer Gaalkacyood dhiigga waa lagu yaqaanay. Gabadha buugga qodha waa reer Gaalkacyood, tii sabaayadda bilowdana waa reer Gaalkacyood. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Midnimada Soomaaliya weligaan iyo liin ku dadaala. Waa mahadsantihiin.